Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo doonaysa inay Somaliland ku shaabadayso colaadda deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Dowladda Kenya oo Soomaaliya ku eedeysay askar u dhashay dalkeeda oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Hubaysan oo 30 qof ku dishay galbeedka dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa doonaya inuu siyaasadeeyo colaadda labada beelood dhex taalla, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey uu dagaal ku dhex marayay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Labada beelood ee ku muransan dhul ku yaala deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag ayaa waxa waanwaan ah ka dhex wada odayaal dhaqameed isxilqaamay, kuwaasoo ku dadaalaya inay soo afjaraan colaadda labada beelood ee soo noqnoqotay. Laakiin Puntland ayaa sabab aan ilaa hadda la fahmin magaca Somaliland ugu sii dartay fariin ay u direen beelaha colaadu dhex taallo ee deegaanka Shidan. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabraani, oo la hadlay warbaahinta Garowe Online ee ay afka Ingiriisiga wax ku baahisa, wuxuu Somaliland ku eedeeyey inay hurinayso colaadda deegaanka Shidan. Jaamac Dabraani ayaa hadalkiisa ku yidhi in ayna hurin colaadda u dhaxaysa labada beelood ee tuulada Shidan ee gobolka Sanaag. Laakiin hadalka afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa u muuqda mid siyaasadeed, kaasoo Puntland ku doonayso inay colaadda deegaanka Shidan ka dhigto mid Somaliland mas-uul ay ka tahay. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay hay-adda amniga Soomaaliya inay ogaayeen weerarkii Al-Shabaab ee 15-kii Janawari 2016 ay ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, halkaasoo lagu dilay 150 askari oo Kenyaan ah, sida uu qoray wargeyska Daily Nation. Eedeyntan yaabka leh ayay Kenya ku sheegtay dokumentiyada ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee la xidhiidha kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in warbixinno sirdoon oo aan la isku hadlayn karin, cadaawad ay dadka deegaanka u qabeen ciidamada Kenya iyo xidhiidhka AMISOM dhexdeeda ah oo aad u xun uu horseeday khasaare xoogan oo ciidankeeda soo gaadhay. Hase yeeshee, ayay tiri Kenya, arrinta ugu walaaca badan ayaa ah in koox ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay ka warhayeen weerarka ku soo socday ee lagu beegsanayay Kenyaanka. Ilaa wareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay kooxda Qaramada Midoobay ee kormeerka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ee UN Monitoring Group inay ka warhayeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay isku urursanayeen meel u dhow Ceel Cadde, inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedkooda dhabtaa, waxayna ku wargeliyeen dhigooda Kenya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Si kasta, ciidamada Kenya way beeniyeen in loo digay, ayay tidhi warbixintu. Kenya ayaa sidoo kale eedeyn u jeedisay dadka deegaanka ee kasoo jeeda inaysan xog badan helin, sababtuna ay inay Kenyaanku u arkeen cadow taageeraya, sida lagu sheegay warbixinta.
Sheegashada Kenya ayaan loo hayn wax caddayma ah, waana qayb ka mid ah difaacooda kiiska dacwadda badda ee aadka looga yaabay oo muujinaya in Kenya aysan haysan wax dood sharci ah oo ay ku sababayso badda Soomaaliya. Dabley hubaysan ayaa dilay 30 qof oo shacab ah kadib markii weerar lala beegsaday magaalo ku taala galbeedka gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay dad goobjoogayaal ah sheegeen. Weerarkan ayaa noqonaya dagaalkii ugu dambeeyey ee ku salaysan qowmiyadaha dalka Itoobiya ee caqabada weyn ku ah dowladda federaalka ah ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, kaasi oo la daalaadhacaya sidii uu wax uga qaban lahaa qowmiyadaha iska soo horjeeda oo ku dagaalamaya dhul, awoodda xukunka iyo khayraad kale, iyadoo la filaya in dalkaasi bisha Juun ay ka dhacdo doorasho mudaysani. Woson Odyaga oo ka mid ah beeraleyda galbeedka gobolka Oromiya ayaa sheegay in la laayay dadkii jaarkiisa ahaa intii lagu guda jiray habeennimadii Salaasadii markii laga soo weeraray galbeedka Wologsona. Waxaanu xaqiijiyey in dadka la laayay ay ahaayeen qowmiyadda Amxaarada. Weerarkan ayaa lagu eedeynayaa inay geysteen koox ka gooday ururka Oromada ee loo yaqaano OLF. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna waraantana warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.